Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa gaaray magaalada Qardho, halkaasoo si diran lagu soo dhaweeyey. Wasiirka ayaa kulan la qaatay Boqor Burhaan oo halkaasi ku sugan, sida kusoo warramay waryahayaga.
Wafdigan ballaaran ee horkacaya wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya Jamaal Xasan ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey meel magaalada ka baxsan, iyadoo ay ka hortageen guddoonka gobolka, kan degmada, isimada iyo mas-uuliyiin kala duwan. Intaasi kadib waxaa wafdiga wasiirka loo soo gelbiyey Hotel Gufure, halkaasoo kulan soo dhoweyna loogu sameeyey. Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Ismaan ayaa kelmado soo dhoweyna goobta ka jeediyey, wuxuuna sheegay inay ku faraxsan yihiin in wasiir Jamaal Qardho soo gaaro.
Runtii waxaan rajaynaynaa, maadaamaad tahay wasiirkii qorsheynta aad timin dowladda Puntland, inaad wax badan nagu soo kordhisid, wasiiba xagga mashaariicda ee dowladda federaalka, maadaama deeqaha waddanka inta badan ay tagaan magaalada Muqdisho, siiba deeqaha laga helo waddanka Turkiga iyo Qatar. Waxaan rajaynaynaa qaybaha aanu leenahay inaan waxaan xaqa u leenahay ayna soo gaari doonaa Ilaah idinkiis, maadaama aad tahay wasiirka qorsheynta. Runtii wax badan baan kaaga fadhinaa.
Wasiirka waxbarashada Puntland, guddoomiyaha gobolka iyo nabadoon Maxamed Aadan ayaa wasiirka uga mahad celiyey inuu u kuurgalayo xaaladda deegaanka ka jirta.
Marka waxaan leeyahay aada iyo aad ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii. Dhahar iyo Qardho waa isku mid. Haddii aabahayd maayo dee meesha federaalka aad nooga timaadeena hal waa ku maqanayaayo. Weli wafdi nooga yimaada xadiiqda federaalka oo aanu garano oo misna xadiiqday Puntlandna weli maan arag. Maanta waa noo kow.
Ha noqdeene ay dhaliyeen weeye nabadaasi. Waxayna maanta u baahan yihiin oo dowladda federaalka uga baahan yihiin waxa weeye dhinaca horumarinta in laga kaabo gobollada Puntland. Gobollada Puntland maanta uma baahna humanitarian ama difaac amni. Awoodooda waxa weeye in laga taageero dib u dhis oo 27-kii burburka Soomaaliya ay ku soo jirtay, in maanta wasiir aada u hambaqaadaan in horumarinta mashaariicda laga fuliyo, waana mutaysteen sida aad ku soo aragtay gobollada Puntland.
Runtii wafdiga halka maraya runtii uu hogaaminayo Jamaal Maxamed Xasan wuxuu haystaa, wasiirku wuxuu haystaa muddo aada iyo aada u kooban. Markuu noo yimi laba xaalo buuna ku salaysan yahay socdaalka maaratay socdaalkiisu. Midda ugu horeysa, muddadaa yaruu joogo, Soomaalidu waxay timaad war indhaa dhaama, inuu horta bal soo arko dhulkan Puntland runtii inta uu ka gaari karo, inuu indhihiisa ku soo arko oo xaaladda runta u kuurgalo, odayaasha iyo maamulka jiraba uu ka dhegaysto, labadiisa indhoodna ku soo arko, si howlaha iyaga ah oo loo baahan yahay runtii guud ahaan wax looga qabto.
Jamaal Xasan ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo ka hadlay halka uu salka ku hayo socdaalkiisu.
Ma ihi nin martiya, aada iyo aada u mahadsantihiin soo dhoweyntii diiraneyd, waan idinka mahadnaqaynaa. Sida uu sheegay wasiir Abshir, waxaan ku jirnaa socdaal aan ku marayno gobollo fara badan si aan u ogaano xaaladda dhabta ee deegaamadaas. Waxaan la kulmaynaa waxgaradka, odayaasha, culmaadiinka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sababta waxaa weeye, Xamar markaa joogto oo caasimadda waddanka joogto, waxa la qorsheynayo qaranka, wax loo qorsheynayo, waxaa muhiim ah inaad intaa gaari kartid marka hore gaartid, xogta aad soo ogaatid, duruufuhu say yihiin aad soo ogaatid. Marka adigu xoogaal aad ku salaysid qorsheyntii, war aad haysid oo sax. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka inooga mahadnaqo xusuusintii ahayd Puntland inay marayso u baahan tahay in horumar laga shaqeeyo oo ay dhaaftay humanitariankii.
Intaasi kadib wasiirka ayaa hoygiisa ku booqday Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqorka ayaa ku ammaanay xukuumadda Soomaaliya dadaalada ay wado, isagoo sidoo kale ka hadlay xaaladda dalka.
Haddana waxaan leeyahay soo dhawow. Run ahaantii waktigii koobnayd ay jidhay dowladdan madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, wax badan ayaa Soomaaliya iska bedelay. Waa wax maragmadoonta ah, waana rajaynayaa muddadooda inay wax badan qaban doonaan.
Maxamed Ciltire, Somali Cable, Qardho.